Waxaan daawadayaal waxaad ku soo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey caalamkii warbixinada diblomaasiyadeed. Qodobada wararkii ugu dambeeyey aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya dowladaha Turkiga iyo Iiraan oo ku heshiiyey difaaca Iiraan ee barnaamijkeeda nukliyerka. Wasiirada arrimaha dibadda ee Turkiga iyo Iiraan oo ka wada hadlay wadahadallada nukliyerka ee barnaamijka Iiraan. Iiraanna waxay sheegtay in damiirkeeda bini'aadinimo uusan sii karin waxa ka socda Gaza. Ismaaciil Baqiya, afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan, oo sheegay in damiirkii bini'aadanimo ee dunida uu ka aamusay xaaladda Gaza, xilli Iiraan ay taageero u muujisay wax ka qabashada xaaladda Gaza iyo gardarada Israel ay ka wado gudaha Gaza. Madaxweynaha dowladda Turkiga Erdoganna waxa uu si adag u taageeray madaxweynaha Suuriya sida xaqa uu leeyahay difaaca dalkiisa iyo gardarada Israel ay ka wado gudaha Suuriya. Madaxweynaha Turkiga Erdogan oo si kulul uga hadlay ayaa sheegay in hogaamiyaha Suuriya oo mowqif adag ka taagan yahay gardarada Israel. Iiraan iyo Ruushkana waxa ay fariin hanjabaada u direen dalalka loo yaqaano E3 ee kala ah Faransiiska, Ingiriiska iyo Jarmalka. Iiraan iyo Ruushka ayaa si cad u sheegay in dalalkan E3 loo yaqaano inaysan cunaqabateyn kale ku soo rogi karin dalka Iiraan. Iiraan iyo Ruushka waxa ay ku adkaysanayaan in dalalka E3 loo yaqaano aysan xaq u lahayn inay soo rogaan cunaqabateyn hore oo ka dhana Iiraan. Xuutiyiinta Yemenna weeraro xooggan ayay ku qaadeen gudaha Israel. Weeraro loo adeegsaday diyaaradahan duuliyaha layn ayay Xuutiyiinta ku weerareen Israel, xilli Israel ay qiratay inay la kulantay weerare uga yimid Xuutiyiinta Yemen iyo diyaaradaha qaar ka mid ay gacanta ku dhigtay. Ergeyga Maraykankana waxa uu sheegay in Washington aysan waxba ka qaban karin gardarada Israel iyo weerarada ay ka geysanaysa Suuriya Lubnaan. Ergeyga gaarka ah ee Maraykanka ee loo yaqaano Thomas Barrack ayaa sheegay in Maraykanku aanu ka qaban karin Israel sida ay markaasi weerarada ay ugu hayso Lubnaan iyo Suuriya. Qodobadaasi wararkii ugu dambeeyey caalamkii warbixinada diblomaasiyadeed ee xooga xasaasiya ayaad ku daawan doontaa barnaamij wareedkeena. Nagu soo biiro subscribe boggan si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey caalamkii warbixinada diblomaasiyadeed. Marka horese aynu u duceynayn walaalayn Ilaahay dhibta ka dulqaado, sidoo kalena ay helaan caafimaad, dowlad sareecana, amni iyo guud ahaan markaasi Ilaahay waa uu awoodaay. Dowladaha Turkiga iyo Iiraan ayaa si weyn uga wada hadlay ilaalinta barnaamijka nukliyerka Iiraan iyo sidoo kale sida dowladda Turkiga ay ugu garab taagan tahay Iiraan iyo sidoo kale difaaca iyo ilaalinteeda barnaamijka nukliyerka. Wasiirada arrimaha dibadda ee Turkiga iyo Iiraan ayaa ka wada hadlay wadahadallada barnaamijka nukliyerka Iiraan iyo sidoo kale shirweynaha ka furmaya dhowaan gudaha Turkiga ee looga hadlayo barnaamijka nukliyerka. Wasiirada arrimaha dibadda ee Turkiga iyo Iiraan ayaa ka wada hadlay wadahadallada nukliyerka ee dhowaan ka dhacay Istanbul. Hakan Fidan iyo Abbas Araghchi oo ah wasiirada arrimaha dibadda ee Turkiga iyo sidoo kale Iiraan ayaa ka wada xiriiray qadka taleefanka, iyagoo ka wada hadlay u diyaargarowga wadahadallada Jimcaha iyo sidoo kale horumarka Gaza iyo sidoo kale xaaladda Suuriya. Wasiirada arrimaha dibadda ee Turkiga iyo sidoo kale Iiraan ee Fidan iyo sidoo kale dhiggiisa Iiraan Abbas Araghchi ayaa qadka taleefanka kaga wada hadlay wadahadallada nukliyerka Iiraan ee lagu wado in Jimcahan uu ka furmo magaalada Istanbul ee dalka Turkiga. Intii lagu guda jiray baaqi ee Isniintii maanta, waxay sidoo kale ka wada hadleen xaaladaha bini'aadanimo ee Gaza ka jira, sida ay markani si isku duuban Turkiga iyo sidoo kale Iiraan ay qayb weyn uga geysan lahaayeen xaaladda Gaza iyo sidoo kale horumarka laga gaaray Suuriya iyo sidoo kale nabad ku dabaalidda xilligan ee Turkiga sida weyn uga howlan yahay, ayay yidhaahdeen ilo diblomaasiyadeed oo Turkiya oo tibiyey wadahadallada labadan hogaamiye iyo sidoo kale qodobada diiradda lagu saaray. Wareeg cusub oo wadaxaajoodyada nukliyerka ee u dhexeeya Iiraan iyo saddexda waddan ee Yurub ee loo yaqaano E3 ee kala ah UK, Faransa iyo Germany ayaa lagu wadaa inuu ka dhaco Istanbul, Turkiga Jimcaha soo aadan. Dhinaca kaleetana Iiraan waxay sheegtay in damiirkii bini'aadanimo uusan sii karin waxa ka soconaya Gaza. Ismaaciil Baqiya oo afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan ayaa sheegay in damiirkii bini'aadanimo ee dunida uu ka aamusay xaaladda Gaza. Iiraan ayaa taageero xooggan u muujisay wax ka qabashada xaaladda Gaza. Ismaaciil Baqiya ayaa sheegay in damiirkii bini'aadanimo ee dunida uu weli ka aamusan yahay xaaladda adag ee Gaza ku jirto. Baqiya ayaa sheegay in damiirka bini'aadanimo uusan sii karin waxa ka soconaya Gaza, balse dunidu ay ka aamustay xaaladda Gaza ay ku sugan tahay.
Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ayaa si adag uga hadlay xaaladda adag ee Gaza ka jirta. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan Ismaaciil Baqiya ayaa sida uu ugu xun yahay muujiyey xaaladda adag ee ka taagan Gaza, isagoo sheegay in damiirka uusan sii karin waxa ka soconaya, sidoo kalena dunidu ay ka aamusan tahay. Labadii sane ee lasoo dhaafay, Israel waxay ka geysatay gudaha Gaza, ayuu yidhi, xasuuq aan horey loo arag, iyada oo gaajo iyo haraad u adeegsanaysa hub ahaan lagu ciribtiraya Falastiiniyiinta. Baqiya ayaa sidaasi yidhi isagoo ka hadlayay shirkii sii jira-ayd ee caadiga ahaa Isniintii maanta. 24 saac gudahooda ku dhowaad 150 qof oo aan waxba galabsan ayaa la dilay xilli cunto markaasi ee ka qaadanayeen waxa loogu yeero American NGO, ayuu hadalkiisa ku daray. Maamulka Israel ayaa dilka dadkan u adeegsanaya xarkaha rootiga. Wuxuu intaasi ku daray in aanay jirin hadal lagu sifeyn karo naxariis darada iyo foolxumada uu leeyahay dembigaasi, ayay tiri. Cunaqabateynta wariyaha xuquuqda aadanaha ee Gaza ee Maraykanka ayuu sidoo kale ka hadlay. Waxa uu dhaleeceeyey waxqabad la'aanta beesha caalamka ee la xiriirta taageerada Maraykanka ee gardarada ah ee Israel ka dhanka ah Iiraan. Waxa uu ku booriyey ururka iskaashiga Islaamka ee loo soo gaabiyo OIC inay qabtaan kulan aan caadi ahayn oo arrintani wax looga qabanayo. Iiraan waxa ay ku dhawaaqaysaa inay diyaar u tahay tallaabo walba oo dalalka Islaamka iyo ururada Islaamka ay ogol yihiin in lagu taageero keliya Iiraan si arrintani wax looga qabto. Waxa uu si cad u leeyahay, waxa uu ku booriyey in ururka iskaashiga Islaamka ay markaasi arrintani kulan aan caadi ahayn u qabtaan si wax looga qabta arrintan, ayuu raaciyey, isagoo la kulmaya cagajugleyn iyo handadaad. Xuquuqda insaanka iyo hay-adaha caalamiga ah ayaa awood u leh arrintan, isaga oo gudan waayey waajibaadkoodii, ayuu yidhi. Wararka ayaa sidoo kale sheegaya in Iiraan ay aqbashay heerarka tayeynta ee ka hooseeya 1%. Ayuu sheegay inay tahay taasi been abuur marka loo eego warbixinada ku saabsan Iiraan waxay ogolaatay inay tayeyso wax ka hooseeya 1%. Wuxuu sheegay in ujeeddadu ay ka dambeyso hadallada noocaas oo ay tahay in la weydiiyo kuwa sameeyey dacaayadahaasi, laakiin heshiiskaasi oo kale uusan waxba ka jirin. Dhinaca kaleetana, madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa si adag u taageeray madaxweynaha Suuriya sida uu xaqa ugu leeyahay difaaca dalkiisa iyo ka hortagga gardarada Israel ay ka waday gudaha Suuriya. Erdogan ayaa u sheegay in hogaamiyaha Suuriya uu mowqif adag ka taagan yahay Israel. Erdogan, madaxweynaha Turkiga, ayaa sheegay in hogaamiyaha Suuriya mowqif adag uu ka taagan yahay Israel. Madaxweynaha Turkiga ayaa ku ammaanay madaxweynaha ee ku-meelgaarka ah ee Suuriya Axmed al Sharaac waxa uu ugu yeeray mowqifka adag oo aan talaasulka lahayn ee uu ka qaatay colaadan ay Israel gadaal ka riixayso, iyada oo xaaladda Suuriya markani u muuqanaysa in Israel ay si weyn markani xaalad dagaal uga kicinayso gobollada qaar, gaar ahaana koonfurta gobolka loo yaqaano Suweyda. Erdogan isagoo la hadlayay warbaahinta Turkiga waxa uu ka soo laabtay waqooyiga Qubrus. Erdogan ayaa soo dhoweeyey tallaabada aadka u wanaagsan ee dowladda Suuriya kadib markii gacanta ay ku dhigtay magaalada Suweyda oo ay ku badan yihiin Duruuska iyo koonfurta ee ballaaran ee dalkaasi, isagoo sheegay inay sidaasi ku sameeyeen ilaa iyo 2500 oo askari. Waxa uu xusay in marka laga reebo hal koox oo Duruus ah ay oggolaadeen in laga ilaaliyo xabad joojin intii lagu guda jiray wadahadallada uu Maraykanku garwadeenka ka yahay ee ka dhacay Jordan. Erdogan waxaa intaasi ku daray in Maraykanku uu hadda garwaaqsaday inay tahay in si toos ah ay u lahaadaan arrintan. Waxa uu sidoo kale ka digay Israel inay qalalaasa ka dhigto marmarsiyo in ay markaasi ku qabsato dhul ka mida Suuriya. Waa markii ugu horreysay ee madaxweynaha Turkiga Erdogan uu si toosa ugu digayo Israel, isagoo si toosa u difaacaya Suuriya. Dhinaca kale, Israel iyo sidoo kale Ruushka waxay fariin hanjabaada u direen dalalka E3 loo yaqaano ee Faransiiska, Ingiriiska iyo Jarmalka. Iiraan iyo Ruushka ayaa si cad u sheegay dalalka loo yaqaano E3 inaysan cunaqabatayn kale ku soo rogi karin Iiraan. Ruushka iyo sidoo kale Iiraan waxa ay markaasi ku adkaysanayaan In dalalka loo yaqaano E3 xaq uma lahan inay ku soo rogaan Iiraan cunaqabatayn ee ka dhana Iiraan. Iiraan iyo Ruushka waxaa markaasi ay si weyn ugu adkeysanayaan tallaabadaasi ka dhanka Iiraan inaysan qaadi karin dalalkan. Wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Cabaas Aranji iyo diblomaasiyiin sarsare oo Iiraan iyo Ruush ayaa xusay in xisbiyada Yurub aysan xaq u lahayn in ay soo rogaan cunaqabatayn hore oo ka dhana Iiraan. Tehraan iyo Moscow waxay yidhaahdeen dalalka E3 loo yaqaano ee kalaha Faransiiska, Jarmalka iyo Britain ma lahan xuquuq sharciya ama mid damiiriya si ay u bilaabaan waxaa loogu yeeray hubka dib u soo celinta si ay dib ugu soo markaasi rogaan cunaqabatayn hore oo ka dhana Iiraan. Isaga oo markaasi ku qoray akoonkiisa loo yaqaano X ee loo aqoon jiray Twitterka. Wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Cabaas Aranji ayaa soo saaray warbixin ku saabsan warqad loo diray xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres, madaxweynaha golaha ammaanka, madaxa siyaasadda dibadda Kaja Kallas iyo sidoo kale xubno ka tirsan golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay, kaasi oo diblomaasiga ugu sareeya uu ku qeexay sababta dalalka E3 loo yaqaano ay u leedahay wax sharciya oo siyaasadeed iyo mid damiiriya oo loogu yeero hababka qorshaha wadajirka ah ee loo yaqaano Action JCPOA iyo golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay. Qaraarkan ayaa tirsigiisu ah 2231, iyadoo loo marayo ficiladooda iyo sidoo kale bayaanka ay ku jiraan siinta taageero siyaasadeed iyo mid maadiya oo ay siiyeen gardarada militari ee dhowaan aanan la kicin iyo sharci darada ee maamulka Israa'il iyo Maraykanka ee diidmada tiirarka ugu muhiimsan ee loo soo gaabiyo JCPOA iyo sidoo kale guuldaradii dheeraa ee joogtada ahaa ayaa lagu yidhi si ay u xoojiyaan ballanqaadyadii dalalkan E3 loo yaqaano waxay ka tanaasuleen doorkoodii ka qaybgalayaasha ee markaasi loo soo gaabiyo JCPO. Go'aanadan ayaa markaasi abuuri kara ayaa la yidhi xasarad. Sidoo kale waxaa sidaasi yidhi sarkaal sare oo diblomaasiya. Iiraan ayaa ka jawaabtay ka bixitaanka Maraykanka ah ee hal dhinac, iyada oo mar kale markaasi la saadaalinayo hababka xalinta khilaafaadka ee heshiiskan korinta aana markaasi si tartiib tartiiba loo hirgelin tallaabooyinka hagaajinta ah ee hoos yimaada farqada 36aad ee markaasi JCPOA oo aad markaasi u dheereeya si ay u qancisa ka qaybgalayaasha kale ee markaasi inay ku soo noqdaan u hoggaansanaanta waajibaadkooda, ayuu Aranji ku daray. Si kastaba ahaatee, waxa uu yidhi dalalka E3 loo yaqaano waxa ay markaasi ka laabteen ballanqaadyadoodii, waxayna si firfircoon uga qayb qaateen waxa loogu yeero siyaasadda cadaadiska ah ee ugu badan Maraykanka iyo sidoo kale dhowaan gardaradii militari ee Israa'il ee ka dhanka ahaa Iiraan. Dhinaca kaleetana, Xuutiyiinta Yemen ayaa weerar xooggan ku qaaday gudaha Israa'il. Weerar loo adeegsaday diyaaradaha handuuliyaha lahayn ayaa lasoo warinayaa. Xuutiyiinta Yemen ayaa sheegay in diyaaradaha handuuliyaha lahayn ay weerar ku qaadeen bartilmaameedyo Israa'il ay leedahay. Xuutiyiinta Yemen ayaa sheegay inay beegsadeen goobo badan oo ku yaala Israa'il oo ay ku jiraan garoonka caalamiga ah ee Ben Gurion iyo sidoo kale goobo ciidan oo ku yaala Ashooda iyo Jaffa. Bayaan ay soo saartay afyeenka militariga ee kooxda Yaxya Sareec ayaa sheegay in weeraradan ay ahaayeen kuwo lagu taageeraya dadka Falastiiniyiinta iyo aargoosiga duqeymaha Israa'il ee Gaza iyo dekedda Xudeyda ee Yemen. Bayaankan ayaa lagu sheegay in weerarada droniska uu si guula u gaaray ujeedooyin lagu lahaa, waxaana uu ballan qaaday in weeraradan kale ay sii socon doonaan ilaa inta laga soo afjarayo weerarka ee dhimashada badan ee Israa'il ay ka geysatay Gaza laguna qaadayo go'doominta, ayuu yidhi. Ugu dambeyn, ergeyga Maraykanka ayaa sheegay in Washington aysan ku qasbi karin Israa'il inay markaasi samayso ama ay joojiso gardarada iyo weerarada ay ka wado Suuriya iyo sidoo kale Lubnaan. Ergeyga gaarka ee Maraykanka Thomas Barrack ayaa sheegay in Maraykanku aanu ku qasbi karin Israa'il inay wax ka beddesho weerarada ay ku hayso Lubnaan. Maraykanka wax shaqo ah kuma lahaa iskudayga inuu Israa'il ku qasbay inay wax ka samayso, ayuu yidhi, ee weerarada Lubnaan. Maraykanku waxa uu samayn karaa oo keliya, Barrack ayaa u sheegay warfinyaanada intii lagu guda jiray shirkii jaraa'idda ay ku qabtay Beyruut. Waxa Uu faallooyin ka jeediyey iyadoo Israa'iil ay ku adkaysanayso joogitaankeeda xadka koonfurta Lubnaan oo ay sii wado inay qaado duqeymo joogto ah, inkasta oo ay soo noqnoqdeen baaqyada ah in la joojiyo ama markaasi la qaboojiyo heshiis xabad joojina laga gaaro. Buraag waxaa kale uu meesha ka saaray ku lug lahaanshaha qotada dheer ee militariga Maraykanka ee gobolka, isagoo leh ma yeelan doono kaba badan oo dhulka ah, dabeecadda iska soo horjeeda ee meel kasta ah, ayuu sii raaciyey.